55,000 oo Suudaaneys ah oo horey ugu qaxay gudaha dalka Suudaan ayaa dib ugu soo laabtay kadib markii deegaanadaasi ay la wareegeen ciidamada dowladda ee dalka Suudaan. Ururka caalamiga ah ee Suudaan ee IOM ayaa sheegtay in kooxdii goobta joogtay ay kormeereen dib u laabashada dad lagu qiyaasay 55,466 barakacyaal ah oo kusoo laabtay guud ahaan dalka Suudaan. Laakiin Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 21 bilood oo dagaal uu ka socday dalkaasi uu abuuray qalalaasa barakaci ugu xumaa dunida, kaasi oo guryahoodii ay ka carareen dad ka badan 12 milyan oo qof. Macluul daran ayaa loogu dhawaaqay qeybo kamid ah dalka Suudaan, laakiin khatarta ayaa kusii fidaysay malaayiin qof oo kale ee ku jira aagga waqooyi ee Suudaan, sida lagu ogaaday qiimeyn ay sameysay Qaramada Midoobay bishii hore. Dagaaladii ka dhacay qeybo kamid ah dalka Suudaan ayaa waxa u dhexeeyay ciidamada dowladda ee dalka Suudaan iyo fallaagada ka dagaalanta dalkaasi RSF-ta, iyadoo dagaalada ka dhacay halkaasi ay ku barakaceen boqolaal kun oo ruux.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.